بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, saddex arrimood oo kooban oo ayaan daranta ku saabsan aynu ku dul istaagno kiliibkan kooban. Saddexdaas arrimood waxaa number one u ah sawirka halkan idinka muuqdo ee lagu tumanayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Ma isagaa isgayeysiiyey madaxweynuhu in sawirkiisa inta dhulka la dhigo lagu joogjoogsado, mise qoladan ku joogjoogsanaysaa xuduudkii ka tallawday? Kelmad baynu ka dhahaynaa. Galmudug xaaladda ka taagan iyo yaa madaxweyne ka noqonayana iyadana kelmad baynu ka dhahaynaa. Mucaaradkii carcarta lahaa maalmahan miyaa laga nastay? Ma madanaa dab ku jira? Maxaa karkaraya? Iyadana kelmad baynu ka dhahaynaa. Sawirka halkan idinka muuqdaa waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan baa igu odhan doona madaxweynihii ha ku dhihin, madaxweynihii hore dheh. Qaar baa dhahaya maadaama uu filadii weli joogo, taladii dalkana gacanta ku hayo, madaxweyneynu odhanaynaa oo waxaynu dhinac iskaga leexinaynaa inaynu nidhaahno maanta madaxweyneba ma lihin. Haddaynu nidhaahno Xasan madaxweyne hore weeye, maanta yaa madaxweyne ah? Cidina baa soo baxaysa. Marka taa waa ka leexanaynaa oo shisheeyaha xitaa Soomaaliya uga turay inay ereygaa ugu yeedhaan. Safaaradaha shisheeye markay ka hadlayaan intii 15-ka May ka dambeysay, safaaradaha shisheeye xitaa waxay isticmaalayaan madaxweynaha Soomaaliya. Marka lexejeclada ay dalkeenna ka lexjeclaanayaan shisheeyuhu waa inuu badan yahay ka aynu inagu ku lexjeclaabayno. Madaxweynaha sawirkiisa maanta lagu tumanayaa. Maalinnimadii shalay baan arkayay muuqaaladan iyagoo lagu tumanaya madaxweynaha inta boodharkiisii lasoo qaaday lagu istaagay. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynuhu ma isagaa isgayeysiiyey in lagu tunto, jariimooyin loogu tunto iyo nactooyo dadku sidaa u nacaan? Ma isagaa isgaadhsiiyey mise qoladan ku tumanaysaa qaldan? Gartaasaynu in yar naqaynaa. Madaxweynaha iyo horta qolada caasimadda degan, dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan intooda badan waa isi seegeen. Waxay ka taagan tahay markaa oo xaalku ka taagan yahay dadka caasimadda intooda badan. Nin baa lagu yidhi halkaa maaragtay cirka meesha kala jeexan ee cirbaraha la yidhaahdo, shaydaan baa habartiisa jiiday baa lagu yidhi. Halkaa shaydaan baa habartiisa jiiday. Ninkii wuu fekeriyey, maskaxduu tuujiyey, wuxuu yidhi, oniyow, shaydaan mar hadduu hooyadii jeeday, wallaahi shaydaan nin hooyadii jiiday waayahay, caasinimo iyo dee maaragtay lakadnimo. Markuu halkaa marayay buu xusuustay oo isiri, oo habarta shaydaan hooyadii iyada ka war. Markaasuu, wallaahi iyana wax la jiido waata. Waa wuxuu yidhi ninkaas, wallaahi habar shaydaanna wax la jiido waata, shaydaanna nin habartiisa jiida waata. Dadka marka caasimadda degan waxay ka joogtaa ama xaalkoodu yahay, Xasan nin sawirkiisa lagu tunto waaye, annaguna dad ku tuman kara waa nahay bay taagan yihiin iyagu. Saasay ku garnaqsanayaan. Mid guri ka cabanaya iyo mid cadaalad darre ka cabanaya iyo mid dudmadiisuba gartiisu qalloocan tahay oo la reer hebel buu iiga sadburiyey, inuu aniga sadbursiyaha igu soo daray ahay, dadka wax cunaya ee la boobaya inaan ka mid noqday ahay, boobkaan ka qatanahay, sidaa darteed xaq baan ugu leeyahay. Qaar baa taa ku doodaya. Qaar baad arkaysaa dudaya oo ku dhahaya Xasan waa nin xun, waa kan, waa sidan, waa sidan. Markaad tirahdo muxuu sameeyey, wuxuu kugu odhanayaa reerkooda qurun naas nuujiyaa. Haye, oo seed rabtaa? Dee dadkoo dhan inaan la cunaan rabaa buu kuleeyahay. Cadaalad ugu dudi maayayaa, wuxuu rabaa inuu gacanta la geliyo, xeerada gacanta la geliyu rabaa. Taa markaa waa isma dhaanta iyo dhasheed iyo waxaan caasimadda ka socda ee sawirka madaxweynaha loogu tumanayo waa taas. Madaxweynuhu ma kasbaday oo sideed ma u socday? Ninbaa ninkuu yidhi, reer islaantaadii baan soo maray, waa mataanays. Markii horaa sideed loo buu yidhi, halkaas anigu afkaygaan ka duwaya. Marka sideed in loogu tunto madaxweynuhu sawirkiisa ma u socday horta mise uma socon? Madaxweynaha marka aynu qiimayno wuxuu mar walba mudan yahay ixtiraam. Hadduu madaxweynaha wax ka leexdeen oo aynu nidhaahno sidii la rabay ma aha, ma mudna dee in lagu tunto. Waa astaantii qaranka, marnaba ma mudna. Hadduu mid hore yahayna ma mudna, hadduu madaxweynaha jooga yahayna ma mudna, hadduu wax leexiyeyna ma mudna in lagu tunto, haddaanu leexinna ma mudna. Mar walbaba marka dadku sariigta ka tago oo xishoodka ka tago oo wax hambaynta la dhammeeyo oo waxba la isu hambayn waayo, waa mar kasta oo ummaddu sii kala fogaato, lasii kala dhinto. Waxyaabahan aada uga uurku taallooda waxaa ka mid a markaan arko ra'iisul wasaare dalka ka soo arrimiyey, ra'iisul wasaare xil ra'iisul wasaare soo qabtay.
Iyo mid xil madaxweyne soo qabtay oo sidii maatadii iyo caruurtii mudaharaad hor kacaya oo microphone sita, hebel ha dhacooda ku haya, qiyam la'aanta iyo xasaanadda iyo magaca uu huwan yahay qofkaasi su u mayqaam tiray ee uu sariigtii uga siibay ee xasaanadii iyo magacii u dilay, waa wax runtii laga yaxyaxo. Dunida qofku markuu levelkaa gaadho waa qof astaan qaran u taagan, meel alla meeshuu joogana dalkiisa ku matala, gudaha markuu joogana dalkiisa ku matala oo dalkiisa ka arrimiya oo wanaagga dalka ka arrimiya oo oday dhaqameed iyo oday nabadoon abuu isu rogaa. Qofku markuu mansabkaa gaadho, waayaha mansabkaa gaadhsiiyeyba automatically waxay ka dhigaan oday geed jooga oo nabadoon ay ka dhigaan. Innaga Soomaalida haddaan haysaa ma nihin. Waxaad arkaysaa 10 xil sare, xilalka ugu sarreeya dalka ka soo qabatay oo isgarab raqlaynayo iyaga iyo kuwa xabag dhuuqyaal ah oo derbi jiif oo waxa la soo siiyey ay isgarab raqlaynayaan oo ay boodhado yar wataan, wax nonsense oo macno weyn lahayn, oo haddii la yidhaahdo "What's the solution?", xalka maxaad u aragtaa, waxaan macno lahayn kuugu sheekaynaya. Xasan baa waddankii sidan ka dhigay, kanaasaan halay, kanaasaan halay, kanaasaan halay, oo aad qofkana taqaanin, shakhsiyaddiisaa taqaanaa, wuxuu galo iyo wuxuu gudaad ninkaa taqaanaa, laakiin magacii ugu wanaa ma ixtiraamin. Waa dhaqamada ay Soomaalidu gaarka ku tahay baan isleeyahay. Qodobka Xasan Sheekh inta aan kaga tagno, Galmudug xiisad baa ka cusub iyo xasarad. Reer Galmudug gudahoodana arrintaasi wax kala jiidasho ay tahay. Ku dhaliili mayno oo xilkaa wax kala jiidashada leh iyo siyaasadda raggu isuguma turo, laakiin reer Galmudug waxaan leenahay seeflabood dad kale baa la idinku tiriyaa, Soomaalida gacanta fudud baa la idinku tiriyaa, yo idinla taraarixin baashu, baashu yo idinla fogaanin. Xifaaltanka madaxweynuhu haddii uu Sacad noqdo iyo hadduu Salebaan noqdo iyo hadduu Cayr noqdoba, saddexdaa unbaa ugu tugtug roon baan malaynaya waxa hadda isku haystee. Midkuu noqdaaba badiyaaba waa bahdeen dhahayoo Galmudug uun yaysan dib u noqonin. Galmudug oo dib u noqotaa waa gobollada dhexe oo mushkilad horle kasoo cusboonaata wey. Inta hadda ka taagan baa ku filan mushkilad ee qabaa'il isku dila ee isku hor fadhida ee Galguduud iyo Mudug, intaasaa Soomaali mushkilad ugu filan. Marka in kale oo culayskeeda leh oo hardan siyaasadeeda ma qaadi karto Galmudug. Marka Soomaalida lexjeclada kale anoo ka mid a Galmudug, reer Galmudug oo u turo oo xifaaltanka kursigu yaanu idinla fogaanin. Xasanku tiigaalkiisa iyo isxiniyo taabashaduna yaa idinla fogaanin. Xasan hal nin uunbuu soo proposal garaysanaya oo wataa. Ninkaas haddaad cod mid midaysan kaga hor tagtaan waad muquunin kartaan, gidaarkaad ku dhufan kartaan ninka Xasan wato. Laakiin hadduu idinka helo chance idinka dhexdiinna oo koox koox u kala fadhiisataan, waa intuu rabo, ninkuu rabana saas ugu meel maraya. Marka qolada waxaan leeyahay Galmudug, reer Galmudug, reer Galmudugow, si aad maanta meeshaad joogtaan u garataan, meeshaad ka timaadeen eega. Maalmihii qallafsanaa fiiriya, maalintii Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxweynaha ahaa fiiriya, maalmihii Cabdi Qeybdiid fiiriya, maalmihii Xaa fiiriya, maalmihii qadhaadhaa aad soo marteen fiiriya. Waayo aragnimo intaas waa idinku filanta. Marka qoladaa reer Galmudugna intaas baan dee oday uun Soomaaliyeed baan ahay, intaasaan dhahaya. Mucaaradkiina kusoo gunaanadno. Mucaaradka Soomaaliya xaaji halkii bay u taallaa, xaaji halkii bay u taallaa. Mucaaradka Soomaaliya xaajadoodu halkii bay taallaa. Waxa ugu badanee ay ku howlo yihiinna waa inay shisheeyaha Soomaaliya ka arrimiya qayb ku yeeshaan, ra'yigoodu ka gadmo. Waxaan isleeyahay waa caqabada labaad ee haysata. Laba caqabadood baa haysta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda, oo siday filayeen aan ugu dhaganuglaanin dhawaaqooda mucaaradnimo, iyo shisheeyihii oo dhinaca Xasan u batay, ama majoritygooda ama 99% dhinacaas ah. Arrinta curyaaminaysa dhaqdhaqaaqooda, mudaharaadda waaweyn bay ku baaqeen, ma suuroobin, dhicis buu noqday. Kicin bulshay isku dayeen, dhicis bay noqotay. Codkoodu inuu meel dheer gaadhay isku dayeen, dhicis bay noqotay. Dhaqanka Soomaaliyeed inay madaxtooyada ku shubaan iyagoo erga bay isku dayeen, waa dhicisowday. Isku dayo badan baa dhicisoobay oo madaxa dhulka loogu dhuftay. Meeshay ka dhaqaaqi la'dahayna aniga qiimeyntayda waa labadaas aan isleeyahay. Dhawaaqa iyo dacwadooda iyo doodoodan shisheeyaha Soomaaliya joogana ka gadmin ee Xalana jooga, dadka caasimadda jooga iyo iliidka Soomaaliyeed ee kalena aan ka gadmin. Haddii mabda'ooda oo ka gadmi lahaa waagii Farmaajo, aan dib idiin celiyo, Dadka caasimadda iyo xukuumaddii talada haysay baa la iska hor keenay. Arrintaas halkaasay ka bulaashay oo mucaarad, labada mucaarada taasay ku kala awood badnaayeen: xukuumaddii meesha ka talinaysay iyo environmentigii ama deegaankii ay ka talinaysay iyo gobolkii Banaadir dadkii deganaa baa laga hor keenay. Kadibna dowladdii maxaa ku dhacay? Waa la wiiqay. Marka dowladda dusha sare lagama wiiqin iyo ummadda Soomaaliyeed oo majoritygooda Farmaajo ay rabeen, laakiin caasimaddii baa dab lagu dhajiyey. Kadibna Mirinaya la yimi, kadibna 1991, kadibna xaaladii baa adkaatay. Marka labadaas arrimood baa mucaaradkan hadda jooga wiiqaya dhaqdhaqaaqooda oo wiiq ka dhigaya oo tamartooda yaraynaya oo dhawaaqooda iyo codkooda inuu bulaalo oo Soomaali badani u madaxa u ruxdo oo ay garab raqleeyaan oo mudaharadadu la gelgilo oo meel walba Xasan lala gelgilo oo lala aflagaadeeyo oo lagula arrinta hortaaganaan. Waxaan ku qiimeeyey labada arrimood inay yihiin. Waase laga bogsan doonaayo. Ayaan darantu maalmo ka qadhaadh bay soo martay. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo badbaadiyo. Fi amaanillah.